De idinkaa Oromada soo kaxaystay soomaan 98-dii, 95-tii markaa ka soo dejiseen, Raxweyn baa ku disheen soomaan. Idinkaa meel walba boodaya, argixisada idinkaa keenay, Masar idinkaa macnihi hadda soo buushgareeyey. Ambassador Cabdiqaasim baa fadhiya meesha, soo ma ahan? Hadda waxaa weeye wecel isruxruxuma kaaga baxaya. Marka wecel hadduu ku galo uur iga bax, wallaahi buusan ku baxaynin, iskiisu u soo baxaya. Hawshan waa dhaxtiimbateen, waa ku jirtaan. Fiiri, adinku Masaraa tihiin, waana laydin dul keenayaa. Idinkaana yidhi Itoobiyaanka annagaa ka saarnay Soomaaliya, Maraykanka annagaa hilbihiisa dhulka ku jiidnay, soomaan? Okay, guushaasi waa qaadateen, waa dabaaldegteen. Haddana waxaan idinkaga fadhinaa Itoobiyaanka inaad naga difaacdaan, maadaama Masar aad soo kaxaysateen. Haddaad ku dhammaataanna faa'iidada Xasan Sheikhaa qaadanaya, idinka dhammaashaa idii qoran. Semberi Habargidir way dadaalaysaa, laakiin markay dhammaato ay baaba'do kursi ma qaadanayso. For example, maxaakiimtii way dagaalameen, Sheekh Shariifaa ka dulbooday Abgaala, waayo Caydiid wuu dagaalamay, Cali Mahdiyaa ka dulbooday. Hadda macnihii Farmaajo way ku qayliyeen, Xasan Shiikhaa ka dhex booday. Hadda ma fahmaysa ilaa iyo qiyaa marka ugu dambaysa mid madax ka garaacaya Abgaalaa qaadanaya. Abgaal hadhowdii ciyaarta haddii macnihii ay xumaatana, ya goos cagaartiya dhibta wadee Etoobiyaano madaxa ka garca. Marka qiyaas Etoobiyaano awal caraysnaa oo macnihii Mahad Salaad iyo raggaana macnihii Etoobiya, haddana shalay Xasan Daahir iyo macnihii waxaasoo dhan way u qoran yihin Itoobiyaanka, maogta sirdoonkooda uu joogaa. Maanta haddii la yidhahdo Hobyaha lagaa soo duqay. Teedi kale, Itoobiyaanka waxay la yimaadeen, hadda waxaa laga shakisan yahay in ay ka soo gateen Shiineyska iyo Ruushka midkood, ma ogi. S-300, S-400 waxaa soo gatay Turkiga. S-300, S-300 hadday haystaana diyaarad Masar leedahay uma dhowaan karto Etoobiyaan. Masarkana hawaday khatar ku yihiin. Waay, waxaa xantu ay sheegaysaa in hypersonic la siiyey, waa gantaalka guuxiisa ka dheereeya, guuxiisu ka dheereeya, hypersonic Ukraina lagu isticmaalaya. Marka waxaa la sheegaayo dhashiikihii dabajeex iyo xaafadeenna maahan, hypersoniga laga hadlayaa iyo S-300. Ma la duqayn karaa Addis Ababa iyo ma la duqayn karaa Xamar? Lagama, waxaasi dood kama taagna. Gantaal 11,000 oo kilomitir adduunka geeska gees gaaraya, ilbiriqsi ilbiriqsiyo ayaa looga shakisan yahay Etoobiya in la siiyey. 11,000 to 15,000 ayaa lagu murmayaa, macnihii isagaa kala awooda ma ogi, saasaa le macnihii 11,000 oo kilomitir gantaal guuxiisa ka dheereeya. S-300na waa hawada, waa taqaanaan baa la leeyahay. Itoobiyaanka waa la soo siiyey, Maraykanaa dabada ka taagan. Xantu waxay leedahay Muuse Biixi Israa'iil buu kula shiray Hargeysa si qarsoodiya. Itoobiyaanka waxa dabada ka wada waa Israa'iilna waa la leeyahay, de CC na macnaha ka fogaynin. Marka si kastoy ahaataba, Soomaali iyadaa danteeda taqaana. Masarna hawaday khatar ku tahay, Itoobiyaankana lugtay khatar ku yihiin. Guusha allaa dhiiba. Logic wuxuu sheegayaa haddii dhulka la isku dagaalo Soomaaliyeed, Itoobiyaanka iyo Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Masaarida ay dhulkeena isku dagaalaanna, saadaasha khubarada waxay u badinayaan Itoobiyaanka inuu adkaan doono. Baddan hadda macnihii la leeyahay aan ka heshiino, mar haddii Etoobiya Soomaaliya gudaheeda Masar ay ka soo weerartana, waxaa xaqiiqo ah haddii Masar laga adkaado Etoobiya badda inaysanna weydiin doonin, iyadoo ordaysay gelaysaa, orod maba nala warsanaayaba. Taa iyada ah waxaa weeye macnihii waxaan rabaa Soomaaliga inuu ku baraarugsanaado. Waxaan doonaynaa marka dadka Soomaaliyeed in ay aayaddooda qaataan haddii Ilaahay awooddale uu ka raali noqdo. Sheekadu waa hadhaadha. Korneylka ayaa qadka noogu jira. Korneyl, qadka noogu jir. Waxaan saxaynaa, ma arkayse, aaladda ayaan saxaynaa. Waxaan rabnaa arrimahan Masar iyo Etoobiya natiijadooda inaad, ma arkayse, ummadda Soomaaliyeed aad u sharaxdid, maskaxdaada nimcada hurudana inaad, ma arkayse, macnihi aad ka waraabisid ayaanu jecelnahay. Walaalayaal, korneylka macnihii waa soo qabanaynaa mar kale. Aaladdaanaan rabay inaan ka soo qabto, aaladdan weyd. Corneyl waa ku soo qabanaya the second iyo yara sug biidni Illaahi baari.
Corneelkaan soo qabanayna wuu noo sheekay doonaa insha Allah. Quwadda Masar, quwadda Etoobiya, haddii macnihii Hobyo la dejiyo, dhulkaasoo dhan haddii la dejiyo, Hirshabeelle, Raxweyna waa lagu jiraaya, Raxweyntaan isku maqan iyadana waa lagu soo maqanya. Cornele, mana maqashaa?
Mii maqashaan idinka?
Aad baa lagu maqlaa, Cornelow. Haddee waad u jeedaa, shaxdii Masar waa la helay. Masar waxay degi rabtaa, ay dalbatay labada Shabeelle iyo Galmudug. Meelaha destinationka ay rabtana waxaa weeye Hobyo oo Mudug ku taalla, Guriceel oo Galguduud ku taalla, Aadan Yabaal oo ku taalla Shabeellada Dhexe iyo Cadalle oo ku taalla Shabeellada Dhexe, waa dhul Abgaal sidaan u malaynayo, iyo dhul Habargidir intaan sheegay, iyo ma arkayse Marka iyo Baraawe, waa dhul Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal. Intaasi ayay calaamadaysatay, intaasay degi rabtaa. Waxaana ay rabtaa in ay marka dhimbisha geliso Feerfeer, Beledweyne, sidoo kale Bakool, Doolow, Buurhakaba iyo Baydhabo. Maxaa kaaga baxaya?
Haye. Miya horta waa idin salaamay sidaa wadantiin adiga wax ku oo ku maqlaayaba.
Salaamullaahi calaykum, Cornele.
Meelaha ay calaamaysato waa meelo loo calaameeyey oo Xasan Sheekh ugu talagalay oo Cadalo waa tuu lahay war Sheekh dekedan ka dhistaa. Meesha sii socotana waxay tahay nimanka Warsangeli daraad loo soo dhaweynayo. Laasqorina ku darxaa hilmaamin.
May, hadda waaba sheegay oo waxaan ku dhahay Somaliland daayaan sheegay, adi ma joogin. Somalilandna marka inta ay ka bilaabato inay ka dejiyaan aan rabaan, inay ka dejiyaan ay rabaanaan dhahayba.
Haa, marka horta meeshan la darjinayo waa dhul Abgaal, laakiin meesha khatarta ka soo socota dhul Abgaal maaha, waa meesha laysku haysta. Aan daraadna idiin sheegay, dhulkan Mayland ciddii ku guulaysata ayaa waddankan qabsanaysa. Dhulka Maylandna meesha ugu muhiimsan ee meesha la leeyahay waa Bakool, Xudur, khaasatan Etoobiya oo daqiiqada saacad ay ka soo gali karto ciidamadeeda. Marka dhulka Mayland oo Goday saaran haddii laysugu yimaado meeshan Cadalo iyo waxaan iyo Hoobiya iyo waa iska sheeko sheeko, taas Puntlandaa lagu daandaansanaya. Laakiin meesha furaha ah ee maanta laysku haysto, meesha hadda kusoo dartay waaye Baraawe iyo Marko. Labadaa deked haddii laga qabsado Mayland, ogow xuduudda xagga dhulkana waa lasii tegayaa oo dagaalkasaa la socota, waa cir iyo bad meesha ugu muhiimsan. Badda markii xagga la gaarana, nimanka maraakiibta oo dagaalka xagga lasoo jeejisto Baraawe iyo waxa Itoobiyaanka waxay khatar kaga jiraan xuduudkooda dhulka. Taas aaweed waxay Goday ugu dhisooyaan ciidamada loogu soo aruuriyey, waa Goday xuduudda ay u jirto Bakool, Xuduri, dhulkaa istay isku saaran yihiin. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, horta sideedaba 60kii Masar hal mar askar u dirtay intay jirtayba adduunkan, meeshay u dirtayna waa Yeman. Yemanna khaska ka dhacay ilaa maanta oo qabaa'ilka haystaa. Tii 60kii koobigeeda ayaa annaga nagu soo wadaa in maanta askarna la soo diro oo askartaas ay ka shaqeeyaan siday noo sii kala dili lahayd. Tan ugu daranse waxay tahay oo Siisi ku goodiyey oo madaxdiisii telefishinada Masar dhan ay ka hadlaayaan waxay tahay, waxaan la dagaalaynaa, aan xerada ku soo celinaynaa nimanka la yidhaaheen Somaliland. Waa tuu xalay iyo habeen hore miya calaacalay Muuse Biixi oo lahaa annaga cid wax naga qaadi karta ma laha, hadday Masar usoo socoto inay annagana maquuniyaan, annagu waa isdifaacaynaa. Marka dhibaatada taalla waxay tahay, Masar uma soo socoto inay Soomaaliya wax u tarto. Masar waxay usoo socotaa inay Soomaaliya kala sii jijibiso, waayo hadda Suudaan iyadaa kala jijibisay, Libiya iyadaa kala jijibisay, Ciraaq iyadaa ninkii Sadaam ahay la dagaalantay, waxoo dhan ba iyadaa ka dambaysa. Haddeer kaartadii Soomaaliya sideeda ah xarun Xalana kale ah waxaa laga samaynayaa Suudaan oo beenaa loo sheego Jineef imaada, Sacuudiga imaada. Hadda Suudaan waxaa degaysa Qaramada Midoobey beesha lixaad, sidoo kale waxay degayaan Libiya beesha lixaad. Sida annaga nalaga maamulo Xalane ayaa ayagana looga maamuli doonaa. Masar marka waxay ku jiiftaa iyada nafteeda inaysan badbaadeen, waayo Masar dowlad kama jirto Suuriya, Masar dhankan bari kama jirto dowlad Suudaan ah, Masar dhankan kale Libiya kama jirto dowlad dhisan. Hadda waxa ku hareeraysan waa dowlado fail state oo burburay oo sida Soomaaliya u dagaalamay una dagaalamo ilaa saacadan la taagan yahay. Marka UN-ka waxay ku soo socdaan sida Soomaaliya oo kale Xalana loo dejiyey in saddexdaa dowlad loo dejiyo. Masar marka ma badbaadayso iyada nafteeda, waayo Masar ciidanka ay soo wado uma soo wado Etoobiya keliya, waxay u soo wadaa inay Soomaaliya usii ballaariso. Meeshan Berbera oo carcararaysana Waxay rabtaa inay ka daafacato marinkeeda khanaadka Suways, waayo haddii badda cas ay xidhanto oo Xuutiyiinta fadhiyaan, Itoobiyaanka iyo Yemanna aaday isugu fiican yihiin. Marka Masar dhankan Niilkana waa laga soo xiray, xaggan oo badda casna waa laga xiraa, waxay gelaysaa cariiri dhaqaale kii u xumaayo. Marka Masar waxay taagan tahay intixaar, waxa la yidhaha suicide bomb inay suubiso. Marka suicideka ay suubinaysana, Xasan Sheekh wuxuu ku fikira asaga inuu Xamar iyo agagaarkeeda iyo Jowhar ku qabsado. Etoobiya jaa Feerfeeray soo buuxsatay. Feerfeer iyo Hiiraanna waxay isugu jiraan ma laha, waa taqaanaa Feerfeer meeshay ku taallo. Marka meeshan waxaa soo socda proxy war wax la yidhaha. Proxy war mar hadduu dhaco, cidda ku baaba'iso waa Soomaalida.
Cornele, proxy war macnihiisii ereygaasi af qalaad weeye, bal inoo sharax, dad aan fahminaa jira.
Waa dagaal wakaalo ah, dagaal wakaalad ah. Macnaha waxaa ku dagaalamaya Masar oo ka wakiila Xasan Sheekh iyo Etoobiya oo ka wakiila inay daafacato danteeda iyo danta gobollada ay u aragtay inay ku xirimi karaan, sida Hiiraan oo kale. Hadda inta badan Etoobiyaanka jecel yihiin. Ninka soo haray aan warkiisa caddeen ee proxy warkan ama dagaalkan wakaalada ah waa dagaal oo aan Soomaali shaqa ku lahayn, laakiin laba dowlad kale isku dagaalayso oo midba meel ka socdo. Ninka aan warkiisa caddeen ee furaha ugu weynna u yahay waa gobollada Mayland. Haddii Cabdicasiis oo warkiisa caddeyn laayahay oo yidhaaha ludda rabi lagana rabi dheel garonya uu dheelayo jirana, geostrategiga meesha ugu khatarsan ee Itoobiyaanka xanaaqaya ay ka xanaaqaan ay xasuuqi doonaan reer Mayland waa meeshaas. Inay soo tillaabaan Goday, inay kasoo tillaabaan xagga soo tillaabaan, waxay soo xasuuqi karaan ay soo xasuuqayaan. Marka dhibaatada ugu xun ee dadka gaaraysa waa dadkan reer Mayland oo ah furahii dagaalkan. Ciddii meeshaas gobolladaas ku guulaysato ay noqon doonto cidda meesha ka gobollada ilaa Afgooye ka talan doonto. Xasan wuxuu iskugu soo aroori doonaa ilaa Warshiikh iyo Cadalle, xataa u malay maaya dhankaa iyo Gaalkacyo inuu gaari doono.
Cornele, laakiin waxay leeyihiin dadka Habargidir hadda waxay leedahay Xasan annaga ayuu proxy warna gelin rabaa ama dagaal wakaaladeed, hadhowdiina inuu nooga siibtuu rabaa, Abgaal inay nooga siibtaan bay doonayaan.
Exact, waataan kuu soo waday. Pointka aan kugu soo socda wuxuu yahay, Hobyo haddii la keeno maxay faa'iideen Habargidir? Waatan hadda la xasuuqo oo Shaanshiya laga xumeeyey. Habargidir maanta haddii ay Xasan amiinaan, mar la degay Allah degay, laakiin mar labaad degay ayagaa is degay. Hadday Habargidir ay Xasan la xirtaan, Habargidir wuxuu ku dhacay ayagaas ku keenay.
Say ugu dhacayaan marka haddii ma arkayse macnihii Masaarida ay timaado dhulka Habargidir ay iska leedahay, ay degan tahay, sida Hobyo iyo Gurceel iyo dhulka haddii la keeno, sidee Habargidir macnihii dhibaata ugu dhacaysaa?
Boosaaso yaa jooga? Dhulka Puntland oo dhan yaa iibsaday? Imaaraadka iibsay sooma? Imaaraadka iyo Masar waa isla socdaan, waana kala socdaan, ma ogido. Marka Itoobiyaanka ha iloowan, Itoobiyaanka waxaa xoog saarayo nimanka le Israa'iil. Ha iloowan Itoobiyaanka Turkiga naftiisa ciidamada badda inta ugu badan Faransa, Etoobiya lagu soo tababaray. Ciidamada badda Itoobiyaanka ah Turkiga iyo Faransa aad loogu soo tababaray. Marka Turkiga carradoo ka caroon doona Xasan Sheekh wuxuu u qaadi doonaa inuu Itoobiyaanka gacan xoog la siiyo, waayo dad aan la istusin oo istusay Xasan. Hadduu dadka isu keeni lahaa sida geela oo yeelay Shiinaha inta deg, Amerikaan inta deg, Jabaan inta deg, ani lacagteedaan guranaa, waxaa rabtiin idinka isjaajuusa dhexdiina isdaga. Laakiin meeshaan xabadaa laisku dhufnaa. Hobyo hadday mar hore dhisan lahaayeen Habargidir wax kale ahaan lahayd, laakiin hadda Garacada laga imaanaa. Garacad markii laga imaado Hobyo meesha hadda Itoobiyaanka jooga. Imaaraadkana waxay maalgelinaysaa Itoobiyaanka sida Masar meeshaan oo biyo uga cabin. Marka carrada imaan doonta waxay tahay Turkiga naftiisa inuu carro u qaado qoladan oo Masaarida oo Xasan wato oo Itoobiyaanka gacan soo siiyo. Markaa laisugu dhufanaa, marka yaa dhexda ku dhumaya waa laba qolo oo proxy warka. Cabdicasiis Lafta Garan hadduu iscadeyn wayna dhibaato u iin geystay. Nimankan Habar Gidirna hadday yidhaahaan annaga Xasan qaara la jira, qaarna intaan la jiraynaa, ayagan waxaa ku dhacaya jabkii ugu xumaa
Laakiin Habargidir haddii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaaba wakiilkii dhammaa ee arrintan isku soo dubariday ah, Masar fadhiye, hawsha iyagaa watay.
Haa, hadda Cabdiqaasim waa shakhs soma Cabdiqaasim hadda waxa gaaray
Mahad Salaad baa wata adiga tiimkan.
Habargidir oo siyaasiyiintooda waxay u badan yihiin Masaariday taageersan yihiin. Marka yacni Ha.
Ceer keliya. Ceer keliya, ceer keliya, ya hadda yaa laisku khaldin wax. Ceer keliya dadka Masaarida taabacsan waa Cabdishakuur, waa Cabdiqaasim, waa Mahad Salaad, waa Galaal, Allah u naxariisto, oo isagana sheekadan wax ka ogaa. Waa nimanka ceer keliya, nimanka ceerta keliya dadka isku dayaya oo Habargidir inay u dagaalamaan oo awal ahaan jiray waxa dagaal iyo oo hurin kicin jiray, laakiin ragga reer magaalka iyo danahooda yaqaana ee siyaasadda ku dheereeya waa Sacadka. Sacadkana wuxuu la xiran yahay Saleemaanka. Marka Qoorqoor inuu ka fiirsada arrintan asay dan ugu jirtaa, waayo Cabdiqaasimka naftiis nin laysku hadlayn kara maaha. Ogaa waxaa iloow ninkii Cabdullaahi Cadow la dhihi jiray maalintuu oo uu isu soo sharaxay asoo Sacad ah oo habar Gibil cada dhashay, reer Baraawe, dhulkaas, dhulka Mayland ku dhashtay, yaa waxaa ka hortagay Xuseen Caydiid oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim garab u noqday. Xuseen Caydiid iyo markaa qolada oo watay, laakiin Sacadka marna ma ogola waxay ceer wadaan. Meeshana dhibaatada ka imaanaysa, hana iloowin nimanka Goldowga degan ee ayagana ee la yidhaaha muxuu ahaa Leelkasow inay Etoobiyaan yihiin. Marka Habargidir waa lagu heeraarsan yahay, aysan iloobin ayaga naftooda in dhinaca kas laga heeraarsan yahay. Majeerteen dhinacuu kala degan yahay, waayo Sacadka iyo Majeerteenka waa is dhaleen, waa isleeyihiin. Sacad marna lagama yaabo inuu ceer tallaabaday qaadayaan ku raaco. Sacad marna lagama yaabo.
Waay, marka haddii Masar la dejiyo dhulkan, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hoose iyo Galmudug iyo meeshii laga soo xabadeeyo Itoobiyaanka, iyagana way u jawaabayaan, soo maha?
Meeshan waxa weeye waxa dhimanayo waxa weeye waa Soomaali un. Labada qof waa isxabadaynayaan, waa isdilayaan, UN-kaa soo dhexgalaya, waxaa la imaanayaa askar UN-ka inay timaado oo Soomaali sida loogu talagalay ay noqoto. Markaa la qaybiyo xagga Masar, awalba qaybtan ay ogeyd maano Kenya iyo Etoobiya in loo kala gooyo inay ahayd su-aashan. Marka Masar waxay tiri cad soo dhacso un, haddii xataa ay noqonayso in labadaa dowlad saa loo kala xiro, Etoobiya iyo Kenya loo kala xiro, aduu dhexdaad ku dhumaysaa. Marka dhexda halahan Xasan Sheekh iyo dadkiisa ay degan yihiin un wax ka gooso. Dhexda bannaan, eeriyada bannaan waa Muqdisho ilaa iyo Warshiiq ilaa iyo Cadalle. Laakiin sideeda kale xagga Mayland, Geda iyo dhulkaasna waa tii Kenya loo gooyey. Xalahan cudur iyo Etoobiya ay goosato ilaa Feerfeerta ay hadda timid, ilaa Hiiraan oo dhan Etoobiya ay goosato. Waa scenario degan, waa scenario cad oo degan. Laakiin meesha laysku haysto waxay ahayd caasimadii dhexdan dhulkan yaroo Abgaalka degan yahay, midna Muqdisho ilaa Cadale iyo Balcad iyo Masar. Meesha Masar uma socoto. Marka meesha Masar ay u socoto waxaa weeye ilaa Cadale iyo Warshiikh, dhulkan Abgaal iyo ku dhaafin. Xataa Habargidir dhulkeeda uma socoto, waa ku afguwaadsi weeye Habargidir waxay wadaan, lana Habargidir heshiis ma aha, ceer keliya wadata Masaarida. Tan aan kuu sheegaya waa intan, Masaarida waxa keliya wata waa ceer, cid kaloo Masaari wadata ma laha.
Waaya.
Ceerkiina waxa waa ayay ku xuntahay sheekada hadda.
Corneele, dhulka waa martay waana ka soo shaqaysay. Khibraddaada isbarbardhig noogu samee, maskaxdaada nooga faa'iidee ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Masar, yacni meelo badan adoo ka fiirinaya marka Soomaaliya gudaheeda ay ku dagaalamaan. Guusha allaa dhiibay, laakiin seed is leedahay iyo shacabka kala raacsan ee Soomaalida ah?
Wallahi horta shacabka inta badan ee Masaarida raacsan waa wax yaroo Hawiye ah. Runta anaa kuu sheega, in yaroo Hawiye ah iyo haddii Irir Samaale lasoo noolaynayo, Muuse Biixi laga dhaadhicinayo, Masaarida waa laga qabanaa oo kan iyo, laakiin uma layn maayo Muuse Bixi inay sheekadaas gelayso. Waayo fiiri, maxaa la yidhaha meeshan Berbera? Karidoora la yidhaha maano, karidoorka Berbera. Karidoor af ajnabi markii lagu sharaxo wuxuu noqonaa meel ay hal dowlo iyo ka badan ay leedahay. Karidoorka marka yaa iskale? Saddex dowlaa iskale karidoorka Berbera. Waddo waay karidoor waxa la yidhaaha. Hotelka markino meesha qolalka ay ku yaalaan dhexda lama raayo, karidoor la yidhaaha. Qof keliya ma laha karidoorka, soomaa? Qolkan iyo qolkan iyo qolkan iyo qolkan oo ka dhexeeya karidoor, karidoora la yidhaha. Karidoorna waa waddo caama oo ka dhexayso dad badan. Marka karidoorka Berbera ee lagu sheegay ay kuleeyihin Somaliland, magacaasaa bakhaldan. Karidoorka Berbera markii la yidhi waxawaaye hal dowlad iyo ka badanaa iskale, Imaaraadkaa iskale, Itoobiyaankaa iskale, Somalilandaa iskale. Marka maxaa isku xiraya Imaaraadka iyo Itoobiyaanka? Masar Waxa jebinaya waa dhaqaalaha Imaaraadka. Masar dhaqaale ma haysto, cid dhaqaale siinaysa mala, ciddii raacdana waa baabi'aysaa Masar, waayo iyada nafteeda Masar waa baabi'inaysa. This is the point. Pointka meesha yaalla waa halkan. Masar ciddii isku lugoysa waa cid lugo'day. Itoobiyaanka Soomaali waa ku dhex jiryaa, askartiisa waxay ka dhaleen caruur badan ay dhaleen Soomaali badan oo Etoobiyaan dhulka oo Xasan bixiyey oo Jigjiga iyo Guda iyo Xasan hore usoo bixiyey oo yiri dhulkan waa Etoobiyaan, dadka deganna waa Etoobiyaan, Soomaali shaqo kuma laha. Dhulkii hore uu soo dhiibay yaa lagu marmarsoon ma Xasan dhulka u dagaalamay Etoobiya dhul laga soo celiyey, taas waa dhamaatay. Dhulkaas waa ku deeyey Xasanaa seexa dhulkaas, dowlad kale oo ka soo celisa Allaha keena. Badiyaa ba hadda la leeyahay Itoobiyaanka wala hadal. Marka Turkiga Hakan Fidan war culus uu sheegay waa in xal diblomaasi la gaaraa, Turkiyana wax Itoobiyana wax la ogolaada. Hadday diidaan dadkan ay Masar keeneen, Turkiya iyo Masarna xadgufti ka dhexaysa. Soomaaliya marka Etoobiyaan iyo Turkiya waa iskaashanayaan. Soomaaliya danteeda waxay ku jirtaa marka Turkiya iyo Etoobiyaan inay gacan saar la noqdaan. Kistan yar oo faraacinta sheeganaya oo isle xabsi Suudan faraacinan ahayn Soomaaliya annaga iyo Masaarida waxaa naga dhex jirta ayaantii faraacinta Puntland ee noo bixiyeen dhulka uduga xabsi Suudaa timid naagti Fircoon, waxaas ka baxay badahaas waa dhammaadeen. Masar waa dowlad faashila ah, meeshay timaadana waa fashilaysa. Marka Soomaaliya waxaan kaga digayaa, anuu ajaanib shaqo kuma leeyahay inay yimaadaan, kalama jecli, laakiin waaqaca wuxuu yahay Itoobiyana meesha kasoo dagaalamay, dana kasta ha wataan, wax badanay kasoo dagaaleen, askaray soo geliyeen siday doonaan ha u dagaalamaan, waa lala dagaalay, Soomaaliya la dagaalantay, Sheekh Shariif iyo la dagaalay oo maalin dhahay cadowgeyna, maalinta kale Etoobiya waa walaalaheena. Ciidamadii diinta la dagaalamaya yidhi Etoobiya waa walaalaheena, Sheekh Shariif u horreeyey kuwii la dhahaya maxaakimta oo la walaashaday oo wax soo qabsaday oo wax galay. Midka fakfakda hayay waa tuu Farmaajo eriye, ninkii muxuu ahaa la oran jiray Gabre Farmaajo ba eriye. Kaas waa isku soo dhawaansho badanaa jiri. Soomaaliya iyo Etoobiya waa wada dhashteen, laakiin Masar iyo Soomaaliya ma wada dhalanin, xuduud ma laha, dhul ma. Masar waxa waaye khabri waaye, qore saar leh waa qore ka qaad ma laha. Laakiin Etoobiya waxaa laga yaabaa inay wax isdhaafsataan. Intaasoo sano ee Jabuuti la macaamilaysa Etoobiya, khudaar iyo wax isdhaafsi iyo dekadii iyo wax dhibaato ma jirin. Maanta dhibaatada Etoobiya laga sheeganayo anigu waa fahmi waay. Isku soo wax taariikh iska taagan ma soconayso maaha, taariikh iska taagan ma soconayso. Adduunyada waa isbedeshay. Yurub waa aragtay say isku dileen dagaalkii adduunka ee labaad. Waata maantana isdhex maraysa ee wada shaqaysanaysa ee wada socota ee wada nool ee hal fiisa leh, hal baasiboor leh, hal wax leh. Marka ilaa goormaan ku jirayna waa cadowgeena, waa cadowgeena, waa cadowgeena. Cadaawada la sheegayo waa dhammaatay. Generationna baxay 100 sano ka hor, generation noolay waa tageen. Haile Selassie waa tagay, Siyaad Barre waa tagay, Mengistu waa tagay, Meles Zenawi waa tagay. Dagaalaa dhacay, waa ku yimideen ciidamo, waxay ku noqdeen oo kuu soo gurmaday. Marka ilaa goormaa haynaysa adu waa cadowgey, waa cadowgey, waa cadowgey? This is wax soconaya maaha. Marka annaga dan haddii la yidhaaha laba kalama jeclin kala doorasho haddii la yidhaha, laakiin dantana Etoobiya ku jirtaa inaan la dhaqanno.
Waay.
Masar dan uguma jirta inaan la dhaqanno.
Cornele, haddaad sooyaalka noo celisid, maadaama dowladda aad la soo shaqaysay militariga, dagaaladii Etoobiya Soomaaliyana goobjoog aad ahayd, Masar maxaan ka naqaanaa gurmadka ay noo fidisay markii dagaalka aan ku jirnay?
Horta hal shay aan kuu sheegaa. Masar ninka ku yiraa gurmud oo kuu fidiyo waa nin been kuu sheega. Wax ay gurmud noo fidiso ma laha. Masar dharna ma noo keenin, waxna ma noo keenin. Gurmud run ah Masar bilcagsi waa na khiyaantay. Iyadaa la gelisay dagaalkan oo Sacuudi la soo heshiisay, iyadaana waqti aan waqtigeeda ahayn ay Maxamed Siyaad Barre kula talisay inay Ruushka buriso. Waayo adoo dagaal ku jira Ruush haddaa burisid, markii asal jabkaas kusoo dhacday Anwar Saadaat asagoona aan Maraykanka lug ku lahayn ayuu waxaa eriyey Ruushka. Waa tii Masar xataa Jaamacadda Carabta laga eriyey markay Israa'iil la heshiiyeen, Camp David ay galeen ee Tunis loo raray. Dowladda keliya ee markaas ku adkaysatay in Masar la eriyin Soomaaliya ahayd oo jaamacadda oo dhahay anaga naga meeya, anaga abaal ku lehba, iyada abaal naguma laha. Masar waa tii na khiyaantay ee wakiilna laga dhigay markaa xornimada qaadanay. Masar, Colombia iyo Philippine ay ahayd. Waa tii na khiyaantay ee ka talisay, waa dowlad isku filan jiray ee aan u baahnayn in nala baro macnaha dowladnimada. Dowladnimo annagoo aan gaarin oon u bislaan dowladnimo calan nala taagay. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira oo dhibaatooyin. Masar ii sheeg, Masar meelay tagtay ay Libiya tagtay waa soo khastay, Suudaanay tagtay waa kan khastay, Suuriyay tagtay waa khastay, Ciraaqay tagtay caloosha shaqaysteen noqdeen, Sadaamay ka takhaluseen. Intaasna abaala loo suubiyey. Masar iyo Imaaraadka iyo Carab oo dhan mar hadday kusoo farageliyaan waa ku dhamaatay. Maalintay Soomaali tallaabo u qaaday inay Jaamacadda Carab ka mid noqoto ay khaldantayba.
Qaladka ugu weyn oo aan galna waxay ahayd Jaamacadda Carabta, waayo Jaamacadda Carabta waa meel aan waxba laga qabanin oo wax laga tarin oo waxba meeshii maanta noogu dhawood waxay ahayd inaan madax ka noqono Afrikaanta oo gabadhan laga horjoogsaday. Gabadhan horjoogsigeedana Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe aa dembigaas iska leh. Marka ogaaw baad ku fadhiisto Etoobiya ay Kenya waxay tahay inay Soomaaliya qaybsadaan. Automatic waxaa buris ku dhufanaa Somaliland onlineteeda inay dowlad noqoto. Waatan Fawziya hadda lagu tuhmaya ee la leeyahay Somalilandnimo may xaggaa u martay, laakiin uma marinay dantaa runta u sheegtay. Awalba Fawziya beenaa loo sheegay oo Jabuuti aa la yidhi ugu tanaasul. Jabuutina iyadaba waxay u leedaysay Raila Uganda, Raila Odinga maa la yidhaha ninkan. Marka maalintoo ninkaa ku fadhiisto waxa weye hadda baddii xataa waxaa umalaynaya ina maxkamadda laga soo celin doono, waayo Soomaaliya kala jabaysaba. Soomaaliya si oo meesha laga bilaabo ee Somaliland lagu ictiraafay u badanaysa. Marka u malayn maayo Masar inay wax tarayso. Masarna meesha waa ku jabaysaa hadday isku dada inay soo gasho, waayo shacabka gudaha ku kala qaybsanba.
Cornelis, say ku jabaysaa haddii dhinacyo badan aa iska taagtid, dhanka cirka, dhanka dhulka, dhanka badda? Ilan ciidamada saasay u dagaalamaan inta badan.
Masar sirteeda dhan waxaa ahaaya ninka la yidhaha Imaaraadka. Masar dhanba sirteeda Imaaraadka ahaaya. Imaaraadkana sirta dhan Etoobiya gacanta ka saaraya, oo Imaaraadka dantiisa Etoobiya ku jirtaa. Marka sirtaada la helna, sirdoonka Masar dhan waxaa dhex fadhiya Imaaraadka, sida Kenya u dhex fadhin jireen maxaa ay u dhex fadhiyaan Itoobiyaanka. Marka sirta dowladda Soomaaliyana Etoobiya gacanta ku haysa sirdoonkeeda. Xasan xaarkiisa xataa ayagaa og oo vilada dhex fadhiya. Sirta Masarna Imaaraadka gacanta ku haysa. Imaaraadkana waxay gacan saar la tahay nimanka la leeyahay Itoobiyaanka. Over this, Israa'iil waxay gacan saar la leedahay Itoobiyaanka. Over this, waxaa gacan saar la noqon doona Turkiga oo ka carooday tallaabadan oo Xasan u qaaday ah dhanka Masar. Marka waxbaa kulmaya meesha, waxbaa la karkarinaya. Turkiga oo soo jeedsan doona, Itoobiyaanka oo sirta Masar dhan meeshay ka kacaysay, meeshay ka dhusaysa la siin doono oo Imaaraadka siin doono. Imaaraadka ku fadhiya ilaa Caluula, Imaaraadka ku fadhiya Sukhadra, badda Carbeed, Imaaraadka ku fadhiya Boosaaso, Imaaraadka Berbera ku fadhiya, Imaaraadka oo sirta Xasan dhan gacanta ku haya iyo Itoobiyaanka. Masar marka sirdoon ay Masar ku dagaalanta ma hayso. Horta dagaal waa sirdoon. Warbixin oo Etoobiya ku dagaalamaysa Masar intay ka helaysa? Etoobiya oo aragtay durba markii heshiiska la saxiixayba Goday shaqo gelisi, Feerfeerna waa timid. Goday waxay u shaqo gelisay dhankaa iyo Bakool inaan laaga imaanin, oo Goday iyo Bakool way saaran yihiin. Addis Ababa meesha kaga dhow ee la gali kara oo saacado u jirto waa dhulka Bakool. Marka Godayna waa timid, Feerfeerna waa timid, Barbarena waa joogtaa Itoobiyaanka, Caluulana waa joogtaa, Boosaasna waa joogtaa, Sukhadrna waa joogtaa, buuraha Golisna waa ka imaanaysaa oo nimanka Daacishka iyo Itoobiyaanka gacan saaray noqonayaan. Marka Masaarida Goday isku soo wadaan, Godna Soomaaliya isku soo wadaan. Laakiin meesha markasta ka digaya waxay tahay war Mayland. War Mayland waa kii masterka, kii masterka oo dagaalku waa Mayland. Ma dhulkan dhan shaqa muuqla, laakiin kii masterka ay Masar wax ka heli karto, ay nafis dagaal ka heli karto waa Mayland. Mayland haddii ay furahaa siiso Xasan Sheekh oo Masar furahaas gacanta ku dhigo, meeshaas waxaa laga yaabaa wax yar oo xaraka inay ka sameeyaan. Laakiin taas waxaan u malaynaa inay Kenya xataa ka dhidhin doonto, waayo marka meeshaas timaado waxaa la masaalixda Kenya ogolaya Masaarida. Kenya ma ogolaanayso masaalixdeeda soo galo, waayo Kismaayo ilaa dhulkaas dhan, ilaa Googoyn, ilaa dhulkan Kenya ku fadhisa wax madow meesha ku haysata. Marka waxbaa isku xirxirmi doona, cuqad Afrikaan oo Carab cuqda u qabta ee isbixisan doonta. Hadda anaa kuu sheegayo, cuqdo xunaa loo qabaa Masar. Waxaa ugu dambeysay taga Xusni Mubaarak oo dilaa surwaalkiis ku kaadiyey Itoobiyaanka. Mar dambe madaxweyne Masar oo tagay malaha shirarka oo AU-da Etoobiya lagu qabsado. Kii u dambeeyey kaasaa la cuni lahaa. Marka dowladaha Afrikaanta hal shay heshiis ku yihiin: faragelin Carab. Inkastoo Masar ay tahay dowlad ka mid ah dowladaha Carabta, laakiin Masar aad iyo aaday u necab yihiin Carabta. Jazaa'ir iyo waxay ka jecel yihiin iyo Marockaanka iyo Tunis iyo Carabtaas kale laga jecel yahay, laakiin Masar Afrikaanta kale dhan waa necab yihiin. Algeria waa necab tahay, Libya waa necab tahay, Sudan waa necab tahay.
Muxuu ahaa, Tunis waa neceb tahay. Faragelintooda afkoodaa dheer, afkoodaa dheer. Waa sida Xasan Sheekh oo kale, afkiisa waa dheer yahay, yacni warkooda waa weyn, waxtarkoodana yar. Dad war badan waxaa la yidhi Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay kula duwan yihiin hadaleydii howl badan. Farmaajo waa hadal yaraay, waa howl badnaay. Xasan waa hadal badan yahay, waana howl yar yahay. Hadalkiisa badan waxuu qabtana ma laha, been loo qabtaa, been waa afuufaa. Dowladdan damajidii dhan hadalkooda badan, laakiin hooshooda waa yar tahay. Laakiin nabadeena hadalkooda waa yaraa, hooshoodana waa badneed. Marka Masar waa taas oo kale. Damajidii waxay Masar u jeceshahay iyo waxay la halmaala waa ceerka oo kale. Ceerka dagaal ma galaan waa, laakiin waa soo abaabulaan, Habar Gidir ay soo kiciyaan, lacag inta ka keen, waxa inta ka keen, dadka soo kici, waa makarafoonka Habar Gidir, laakiin hooshooda waa yar tahay. Waa arkay maanta salaad waxa ku dhacay, waa arkay wax ku dhacay muxuu ahaa, kii shiftaa kasoo wada hartay ilaa Xamar meel kasta laga raacdaystay. Marka meeshan waxaa yaalla, waxaa loo baahan yahay hadal badan. Afrikaan oo dhan waxay isku noqonayaan inay Ethiopian gacansaar la noqdaan. Hadda anaa kuu sheega.
Waay Cornele, adoo raalli ah, maantay xukuumadda Damuljadiid waxay qorshaynaysaa in afka Amxaarada koorsooyin in deg deg loo bixiyo. Ujeeddada laga leeyay maxay tahay bay kula tahay?
It's too late. It's too late.
Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay ee koorsooyin Amxaarada la bixin jiray marka weerar la gelayo.
Too late. Intaan la gelin la bixiyay waxaas dhan waa la ogaa. Waxaa la isticmaali jiray dadka degan gobolada Soomaalida ahaa. Maxamed Siyaad Barre la jiray, Soomaalida xaggaa deganaa iman jirtay, ayagaa la jiray, ayagaa afka la sheegi jiray. It's too late hadda, too late waaye. Ja mar adiga filimkaada gubtay, you can do anything.
Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi baa furaya koorsada afka Amxaarada, Fiqi baa furaya.
Waa ku baryaa horta, wasiir arrimo dibadda inaa ku sheegtay ninkaas xaaraan waa. Horta aan kala gar qaadano, wasiir arrimo dibadda oo xaaladahan oo kala taagan oo aan ogeyn waxa macnaha ay tahay foreign affair, ase maxaa ka galay?
Su-aal waayo. Waxaa corneylka waxaan rajaynayaa Corneylka ku soco.
Faarax Macalin.
Su-aal waayo, waxaa ka galay wasiirka arrimaha dibadda af hadda wasaaraddii waxbarashadana joogta hadda ogow.
Waa tii maalintii uu ka hadlayo kale hooshii oo xoosh ka hadlaya wasiirka arrimaha gudaha. Maxaa ka galay asaga waxbarasho? Waxbarashada Faarax Macalin ku shaqay. Waa dadkan waa ku sheegay, ma yaqaanan xataa categoriga ee dowladnimo. Nin kasta heer wuxuu hoostiisa tahay ma yaqaanan. Mushkilada waa tan. Marka dad kuwaas oo kale ah aad dhehaysaa wasiir iyo ra'iisul wasaare iyo waxaan qashinkaan ay sheegaysa wax yay yihiin ani ma aqaan. Waxa u furaa isaga Faarax Macalin moo fura hadduusan joogin, moo fura agaasima wasaaradda waxbarashada, moo howsha qabta. Howsha uu qabanayo maxay tahay? Fiqi maxaa ka gelay waxbarasho? Waa la barnaa. Maxaase looga baahan yahay hadda inay dadka bartaan? Dhowr macallin ay keeni karaan meesha, ardaya loo diri karaa Jigjigihii, meeshaasa koorsooyin loogu diri karaa. Maxaa Xamar loogu furaa? Meeshay practice ku qaadan karaan, meeshay practice ku qaadan karaan. Soomaali waa meeshay degaan xabashi meesha kusoo baranayo. Balse meeqa Soomaali ah xabashiga taqaan oo Ethiopia intaas sano deganay intii la qaxay le. Soomaalida hadda waa multilingual. Soomaali Swedisha lagu hadlaa, Norway lagu hadlaa, Englisha lagu hadlaa, Talyaani lagu hadlaa, Faransiisa lagu hadlaa, meel kastoo Soomaali joogaan. Dhalinyarada joogtaa la wici lahaa, ayagaa la isticmaal lahay, waa la dhihi lahaa idinka qabta howshan. Nabad sugidaa laga qoraa iyadoo la iclaamiyo. Lana khaladka wuxuu yahay iclaankaas oo sheegaya wasiirkan, wasiirkii isku sheegaya arrin sirdoon maaha, sir maaha. Kaasoo kale ma la iclaamiyo, waa la aamusaa, dhalinyaraa la soo aruuriyaa oo tababarka loo furaa, dhalinyaradaas la soo aruuriyaa, sirdoona laga dhigaa bes, iyadoo cidna loo sheegin aa loo diri lahaa meelahaas Jigjiga iyo dhulkaas iyo dhowr dhalinyaro, 100 dhalinyaro, 200 dhalinyaro. Laakiin markaad sirta kashifisa adiga, isigaaba sirta kashifay, naftiinan baranina kule. Marka waxaasaa dowladda ku sheegaysa adiga. Waxaasoo kale markii loo baahdo lagama hadlo, absolutely waa la aamusa.
Aad iyo aad, Cornele, adoo raalliya, su-aasha kale aan ku weydiinayna waxaa weeye, Soomaalida sidee uga gaashaaman kartaa marka colaadan proxy warka ah ama xarbo wakaalahan loo soo macnihii raray, sidee uga gaashaaman kartaa dal iyo dibad dhegtaa u taagan shacabka Soomaaliyeed, Cornele?
Waxaa Waktiga ugu dhaqso badan inay Xasan afgambiyaan waa in laga hortaga askarta inay imaanin, laga banaan baxo, Xasan korkiisa laga duulo. Shiraa la qabtay iyo abgaalaa shiri iyo habargidaraa shirti iyo meeshaan ma taalla. Meeshaan dhibaataa soo socoto. Dowladdan Xasanna shacabkeeda inay baabi'isay ugu tala gashay. Xasan waa ballantiisa waaye. Aniga dhul igama dambaynayo, dowladda igama dambaynayo, wax kastoo suubina si waddankan aan laga dambaynin. Marka haddaan laga hortegi karin Xasan, wax soconayo iyo wax toosayo ma laha. Soomaalida dhibaatada tii u xumeedaa soo foodsaaraysa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ah korneylka oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Korneylkeena qaaliga waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxa uuna baray ma arkayse Masar ciidan ahaan iyo sirdoon ahaan, Etoobiyuna baray. Welina korneylka waanu siin doonaa insha Allah. Inuu ka go'aan u malaynaya korneyle, inuu kaa go'ay baan u malaynaya.
Waa kaa go'ay.
Macnihii cillad ay timaaday. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye, weli tii aan daba joogaa, shacabka Soomaaliyeed ma arkayse macnihii sidee uga gaashaaman karaan? Maxaa kula talinaysaa waayo aragnimadaada? Hadda xeere iyo fandhaal way kala dhici rabaan ama way kala dhaceen. Macnihi wax ma laga gaaraa? Meel wax laga qabtaa ma jiraa? Siyaasiyiinta meel aad u tilmaami kartaa ma jiraa? Su-aashaas intaadan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale mashaqada ka dhacday degmada Dayniile daqiiqada ka hor. Walaalayaal, ma arkayse maqaayad bay ahayd oo macnihii maqaayadaha cuntada laga cuno ah, miina loo dhigay sida la sheegay, gacmo go'an, luga go'an, dhiig qubanaya. Ma arkayse hal hoomi oo buuxaa lagu qaaday dadka, dhaawac ma jiraa la yidhi. Dadku way ku dhammaadeen maqaayadda. Dad muslina waa sheeganaynaa, shahaata ummad yahay, dadkaasi u duceeya, annagana aan isu ducayno. Waa maqaayad, xataa islaantii shaaha karinaysay meesha fadhiday dhammaantood waxaa la yidhi hal maray ka dhex booday. Wakhti qadaana way ahayd sida la sheegayo. Marka musiibadaasaa taagan Soomaaliya. Masar hadday timaadana inay kasii dari doontaan u malaynaya, maxaa yeelay ma arkayse macnihii qaraxyada iyo aad bay ugu dheeraan sida ay sheegaan khubarada. Mashaqadaasi Dayniile way ka dhacday, hal hoomi oo buuxaa la qaaday meydad ah, laakiin dadku way gogo'een. Corneyle, madaxweynaha Soomaaliya ma moodaa inuu ka tacsiyadayn doono? Ku soco Corneyle, shacabka Soomaaliyeed tib ah sii
Timirtii hore dab loo waaye, timirtii hore yaa dab loo waaye. Madaxweyne asaa bedelay, muxuu ku tacsiyeyna? Asaab waa lug ku leh, ayagaa lug ku leh. Xitan gabeen waan isku sheegayna. Horta kelmad muslimnimo aan meel dhigno, waayo maanta dadka ka talaya Xamar islaamka waa ka fogayna, ma fahmaysa? Islaamka waa ka fog yihiin, islaamnimada waa shaki ku jirtaba, waayo weli amriga alla sheegayo ee uma sheeganayo ayaga, madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama wax ha noqdo, aaway doorkoodii weli amri ahaan? Aaway waxaa loo taray ummadda? Maalin kastaa la dhammaanayaa, masaajidaan kasoo hadlaynaa, qararacaan samaynaynaa, hebel iyo heblaayaan dhehaynaa, ma soconaysan. Marka dadka Soomaaliya waxaa
Adoo raalli, adoo telefoonka u dhowaanaya dadka inay macnihii Soomaalida macnihii Soomaalida maxaad u tilmaami lahayd?
Waxay-
Xageed u tilmaami lahayd in macnihii la daba
Wallaahi, wallaahi aadanow, waxaan u tilmaamaa wax weli gaarsiiyay leeyihiin. Hadda ha iska gaaraan intay Masaari soo gelin. Hadday mar Masaari soo gasho, dhiig maanta dadwahay dhiig ka daranaa dhacaya Masaari.
Marka ma waxaad leedahay hadda Dayniile labaatameeye ayaa ku baaba'day oo shacab ah oo macnihii gacmo iyo lugo kala go'an oo hal hoomi baa la qaaday? Masaari hadday timaado qarsay noqonaysaa ayaa leedahay taas?
Iqarso waaye, waayo nin u talinaya ma laha hadda, wax u taliya ma laha. Ummadda Ilaahay saasaa loo laaynayaa. Xasanna lugoo ku leeyahay, Xamdina lugoo ku leeyahay, Aadamadowna saddexda ugu weyn ayaga wax lugay ku leeyihiin. Wasiir shaqa ma ku leeyahay ma jirta wasaare wasiir active oo shaqadiisa yaqaan. Waa kan wasiir arrimo dibad oo sirta dowladda kashifayo dhahay afca maxaaran barnay. Maxaa ugey kashifaadkaasi? Yaa u dirsaday inuu wax kashifo?
Cornele, laakiin dowladda Soomaaliya hadda inay tidhahdo af Amxaar ha la barto intaasoo sanana aanay dhihin, sababta maxay tahay?
Fiir, waxay maqleen siyaasad rasuulku waxa waaye ama xadiis daciif waay: man tacallama luqata qowmin malaka sharahum. Ninkii luqad qoom barto, waa tuu rasuulku u diray saxaabigii oo yiri afka Farisi degdeg degdeg af Farisiga kusoo baro.
Calayhi salaam.
2 asbuuc gudihiisa asoo afka Farisiga Iiraan dadka la dhihi jiray Fur iyo Rome ay ahaayeen labada loogu xoog badan adduunka oo rasuulka la dagaalaya. Afka soo baroo yiri sira ugu jiray. Markii waxaanoo kale suubinayo waa wax sira, secret service waaye. Dhalinyaro badanaa jirta Amxaariga taqaan, double agent la
Waay, waa fahmnay, laakiin waagii hore adinku markii aad saraakiisha dalka aad ahaydeen oo Etoobiya lala dirirayay, waxaanu ognahay Itoobiyaanka haddii kuwa maxaaga ah ee Etoobiyaan ay la jiraan ay soo jaajuusaan iyagoo la xoraynayo Soomaali Galbeed, in loo baxsaday In afka mayga loo baxsaday bay saraakiisha sheegaan.
Double agent.
Afkii maygana waa la caayey, waa la cunsuriyeeyey, kaydkii sirta dhambaalka. Maanta ma moodaa marka iyagii xataa ma arkaysa in Itoobiyaanka ay la safan yihiin?
Double agent markasta meel walba waa jira. Afka mayga waa loo baxsaday, waayo Engineer Elo waa ka hadli jira arrintan. Engineer Elo waa taqaanaa oo malaynaa, odayga gaaban oo jireerka ah. Engineer Elo nin khatar ahaa madaxtooyada ku jira. Afka mayga waa loo baxsaday, af Baraawa xataa waa loo baxsaday. Qaar Barawaanaha xataa uu ku jira, muxuu ahaa, Saciid Molina iyo walaalkiisa Munye iyo dhalinyaro badan xataa af Baraawaha wax lagu soo gudbinayo. Yani gobolka Mylanda loo baxsaday luqada lagu hadlo say u dhan tahayba.
Laakiin maanta ma loo baxsan karaa? Ilan Mayland inta la cunsuriyeeyey maanta Etoobiyaankaba iyaga way la safan yihiin aan dhihi karnaa, soo ma?
Hadda waxaan ku leeyahay hadda Waxaan ku leeyahay furahiyaa meesha Itoobiyaanka naftooda afka mayga waa barteen haddeer, waa dhex degan yihiin.
Nafaan u geysa.
Marka meeshan waxa waaye ma jirta si sevenkii oo adduunka kala xirnay. Hadda waa la isdhexgalay, waa la isbartay. Soomaalida af Itoobiyaanka waa yaqaanaan, af Xiliga waa yaqaanaan, af wax waa yaqaanaan, waa la isdhexgalay. Marka waxau sheegaya af Etoobiyaana hadda baranaynaa uu leeyahay waa stulet, wax aad u soo daahay waaye, shaqadiisana ma aha. Haddana waxa weye wax waa sir secret. Xataa haddii dhacday inay baranayaan, ma aha inuu fagaaro soo joogsado oo yidhaaho waxaan daafuraynaa barashada af Itoobiyaanka. Adayaa kuu dirsaday inaad sheegtid ninka cadowgaada rabtid inaad la dagaalantid, waa sii sheegaysaa waa shaqolka Iiraan, Israa'iil meeshaas iyo meeshaasaan ku dhufanaa, ogaaw. Waa tii la yidhahda isagaaba agent waa Itoobiyaanka oo waxa uu kashifoyaaba luqadiinaan baranaynaa, ogaada, naga sii digtoonaada. Yani agentigii meel gala lahaa in laga shakiyo oo dhalinyaro badan la gumaado uu ka talinayaa. Wallahi agentiga aad dirsan lahayd yaad dilaysaa. Sirdoon ma aha. Waxaa jirta marka waxaan oo kala dhacayso dhalinyaro badanaa jirta oo afka aad u yaqaana. Waxaa loo furaa seminaar tab ah oo laga baxsan karin oo u shaqaynaya nabad sugidda. Nabad sugidda inay ku jiraan waaye dhalinyaro multilanguage ah. Aniga kula hadlaya afar luqaan ku hadlaya: English, Carabi, Talyaani, Soomaali. Sidoo kale dhalinyaro Jabuuti laga keeni jira Faransiiska ku hadlaysa. Marka waa la buuxiyey, hal qof ma ahayn.
Waay.
Sheekada waa fara badneed.
Cornele.
Marka waxaanoo kale
Digil oo Mirifle, macnihii sidii loo lahaa Oromaa tihiin, Xabashaa tihiin, Soomaali ma tihiin, way ogolaadeen Etoobiyaannimadii. Maanta wayba la sifan yihiin, meeshii lagu tiray way ku tirsan yihiin. Laakiin Habar Gidirtii oo ma arkaysa dalka annagaa difaacaynaa dhihi jirtay oo Masaaridana macnihii wax ka soo kaxaysatay, Masaaridii hadda maxay u diidan yihiin qaarkood? Maxay u leeyihiin annaga inala baabiyaal rabaa? Maxay u leeyihiin? May ku adkaystaan?
Xasanay ka arkeen.
Meeshooda may ku Ha?
Xasanay ka arkeen. Xasanay ka arkeen.
Hay.
Xasanay ka arkeen. Haddii dowladda si u aashan lahaayeen, Xasan wax hore waa yeeli lahaayeen. Laakiin dowladdiyaa laga baabi'iyey, baalashaa laga jafay, eberaa laga dhigay, waxaa hubkayaa laga dhigay, wax walba ganacsigooda laga qaaday, guryihii deganaayeen laga burburiyey, meel kastaa lala galay, ay juuq dhihi waayeen. Habargidir maanta waxa waaye wax yar yaa la tirsan karaa, inta kale waa aamusan yihiin. Waxaan ahayn waxa u nacamlayna waa ninka Cabdiraxmaan Odowaa iyo kan Lakhabyaala la yidhaahay. Qashinkan adigan waa lagu soo socdaa. Marka meeshan ma aha meel laisku hadlayn kara, meesha ma joogto meel laisku hadlayo. Masaarina haddii aad isku hadlaysid, Carab oo dhahda, Carab maalintii heshiinayeen jaamacadda Carabta, Yuusuf Idriisna la dhihi jiray oo qoraa weyn ahaa, markii jaamacadda oo Carabta la asaasay waa heshiinin. Carab weligeed markastay fadhiistaan waa la hoosquslaa inaan la heshiin, isla markii dhaba iska toogtaan. War Carab hadduu wax taraa Soomaaliya, dhaladii u gudbin lahay, wuxuu fur lahaa marinkan Philadelphia ee Israa'iil tiri talaab uu soo qaadi kartid, iyadoo heshiiska Camp David oo ku jiray inay Masar meesha maamusho. Maanta Netanyahu inuu askar geey meesha, wuxuu yidhi stop adiga ninkaan wuxuu ahaa magaciisa Cabdilfataax Xasiisi, haddaad tallaabo usoo gudubtid meeshaan adiga askartaada buunkiinaan kicinaa.
Marka dad ayaga waddankooda difaaci karin, asaga Cabdilfataax Asiisi meeqa askariya lagaga dila xuduudka oo la toogtay, toogasha cad Israa'iil toogteen, maanta kama hadlin. Marka Itoobiyaanka wuxuu haystaa garbo badan oo iyadaa taabacsan, Turkiya taabacaysa, Imaaraadkaa taabacsan. Soomaali haddii afar meel loo qaybiyo, saddex meel Etoobiyaanka raacsan tahay, hal meelaa raacsan Nimankan,
Waayahay. Arrinka Somaliland ee Irir Samaale ka waran? Isagana iyagana macnihi way baqayaan nafsadooda Berbere in lagu soo daato.
kaas waa Kaas waa galbalay. Berbera laga yaabo inay tagaan Masaarida, laakiin waxay ku tagayaan waa heshiis ay la gali doonaan Itoobiyaanka. Laakiin Masaarida hadday heshiis la galaan, ay Berbere geeyaan, Imaaraadka xilfa u Muuse Bixi waa dhammaadkiisii meeshuu ku baaba'ay u ahay maalintuu Masaari u gacan haatiyey. Masaari waa tagayaan dagaal.
Laakiin Muuse hadda wuxuu leeyahay annaga Masaari in naloo keeno ma u baahnin, waxaas oo kale u hadlayaa. Marka Masaarida nafsadeeda qorsheeda wuxuu ku jiraa Soomaal in Somaliland ay gaadho.
Waa Hadda waxa Xasan laga dhaadhicaya wuxuu noqday ee heshiiskan asaas u ahaa wuxuu ahaa in Somaliland lagu soo celin doono gacanta Soomaaliya oo kow ayaga laga bilaabi doono, kow ayaga laga bilaabi doono. Laakiin ma samayn kariyo ninkan muxuu ahaa magaciisa ii sheegtay, Xasan Sheekh ma samayn karo. Wuxuu u samayn karin waxay tahay ninkan Masaarida xataa ma samayn karo Sisi, waayo in follow hadda kasta yar ay cunaan yaa ka go'aysa, waayo Masar dhan waxaa gadatay Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Waa gartay.
Masar ma
Cornel, laakiin Masar maxay u dalbatay Hirshabeelle, yani labada Shabeelle iyo Galmudug maxay u dalbatay dhulkan ballaaran?
Hadday ida dalbatay ma hadda Baraawe iyo marka weligeed Baraawe iyo marka taariikhiyan marka waa meeshii mooska laga dhoofin jiray ba, sidiisa hore iyo gadaal loogu socon jiray, meeshii wax laga cuni jiray waaye. Marka Baraawena waxay saaran tahay xuduudo khatar ah, waayo Mombasa iyo Baraawe waa saaran tahay, Malindi iyo Mombasa iyo Baraawe waa saaran tahay. Laakiin taas waxaa inta ka xiga ay ilowsan yihiin in Kenyaanka aysan ogoleynba inay Masar eridaas kasoo dhawaato. Meesha wax baa isqasqasayaan ku dhahay, Afrikaana iskaashanaysa, Kenya waxay kaashanaysaa Ethiopia. Mar haddii Masar Baraawa timaado, Kenya khatar ku sugan. Kenya waxay khatar ugu sugan tahay ilkooda xawlow in meesha laga cuno. Marka sinaariyaal badanaa degsan. Sinaariyaha ugu xunna waxay tahay Baraawa waxay u dalbatay iyo marka inay Mombasa ka gaarto. Meesha Mombasana Ethiopia ka shaqaysata uga Ethiopia dekeda Mombasa waa isticmaashaa iyadaba.
Laakiin Etoobiya waxay leedahay Marka iyo Baraawe statekan Mayland ay ka tirsan yihiin, heshiis amni aan kula jirno.
Mombasa Ethiopia
Ma arkayse macnihii saasay leeyihin.
meesha Waa meesha lasaga imaan doono, dhibaatada xooggeeda ka imaan doonto, waayo mar kalaan ku celina ani meesha statekan Myland Cabdicasiis warkiisa ha caddeeyo. Cabdicasiis ha yidhaaha ani Itoobiyaan ah idhaaf Xasan Sheekh, adii masaaradaas ma idin arkaan Itoobiyaanka waa sii dhiiranaysaa.
Laakiin Cabdicasiis Lafta Garan waxaa ku dhegan nin ay dhahaan Taliye Shub oo adeer u ah, oo xataa saraakiisha inta badan ma arkaysa macnihii gacanta kaga dhigay oo Xasan uu ku shaqaysanayo.
Wallaahi hadduu toogan Waayo, hadduu toogan waayo ninkaas Cabdicasiis waa ku jeeyey, Maylandna waa ku jeystay. Ninkaas ha toogto ama xabsi guri ha ka dhigeen oo Baydhabo meesha ha ku xiro, ha yidhaaha ninkaa danta geesi.
Laakiin hadda ayaan dhoweyd oo kale muddo macnihii bil laga joogo, Taliye Shub waxaa lagu dili gaaray madaxtooyada Baydhabo. Sababtay tahay nin ay dhahaan Cabdulle Isaaq oo hadda ah sarkaalka loo dhiibay degmada Daafeed, isku hayb hoosena ay yihiin, ayay isku dagaaleen madaxtooyada. Waxaa macnihii meesha lagu kala saftay tiim Lafta Gareen iyo tiim Mahad Taliye Shub. Markii kadib Cabdulle Isaaq wuxuu yidhi hadduu car bannaanka soo baxo, Taliye Shub xabadaan ku dhufanaya. Markiyaa la kala dhex galay arrinta, hoosaa loo galay, waa la dejiyey muddo bil ah. Arrinta marka la dejiyey, Lafta Gareen xalka sarkaalkan Etoobiya lagu soo tababaray xataa waxay ahayd Shubbaa wuxuu yidhi maba dhici kartaba ninkan inuu inta joogo, doodana dil bay gaadhee. Lafta Gareenna wuu awoodi waayey in Cabdulle Isaaq uu Baydhabo ku haayo hadda waana gacantiisii. Markii dambe si loo kala badbaado wuxuu u soo diray degmada Daafeed. Waa kan hadda Daafeed ka shaqaynaya, wasiirka amniga uula joogo, oo hadda ma arkaysa xataa ciidamo loo soo guraayay Berdaale iyo dhulkan meelaha laga soo guraayey qaarkood miino ay la kacday, iyagoo macnihii askar ay sii socoto, walow sarkaalka danka lahaa. Marka Yacni Lafta Gareen culayskaasaa haysta, isagiina oday ka furfuraayoo kalena male. Taliya Shubba wuxuu ku noqday Shaati Guduud markuu joogana ninka ku dheggan Shaati Guduud Taliya Shubuu ahaa oo arareeda dhibaato badan u geystay. Marka nimankaana Taliya Shub bay soo kaxaysteen, xataa waxaan sharci ahayn bay ku dhaqaayaan. Sababtay tahay, sharciga dowladda federaalka wuxuu qabaa qofka markuu xildhibaan yahay xasaanadda labaad uu qaban karo waa wasiir keliya, laakiin isagoo xildhibaan ah ma noqon karo taliyo ciidan. Waa inuu xasaanadda xildhibaannimada dhigaa, sida Mahad Salaad oo ma arkaysa isagoo awood badan de xildhibaannimada uga tegay markuu taliyaha sirdoonka uu noqday. Shub jagooyinka dhan uu isku haystaa, Baydhabana saraakiishoo dhan isagaa haysta. Lafta Gareenkii marka gabarna waa la siiyey ee ma arkayse macnihii wiilka Taliya Shubna madaxtooyadii isagaa haya, ahna weeye. Saadka iyo ma arkayse mushaarka ciidamadana Taliye Shub gabadhiisaa haysata kale Anisa. Meeshii oo dhan marka waa hadhahadha waay, dhibkaasaa taagan. Marka Lafta Gareen maxaa la gudboon? Macnihi ma inuu xishoodaa mise mas-uuliyadda ummaddan inuu iska dhigo ama inuu runta u sheega adeerkiis?
Fiiri, siyaasiyaa noqona, caatifana waa igu jiraysaa, ma soconayso. Caatifa iyo siyaasi haddii aad kala fogeyn wayso, adigu waa baaba'aysaa. Marka Lafta Gareen haddii uu caatifadan ka tegi waayo oo xuduud u sameeyan waayo, dhihi waa waraac, wax muxuu sheegaa? Haa, boskaaga.
Hadda waa adeerkiisii, hadda waa adeerkiisii, haddana xaaskiisii oo marwada koobaad ah hadda macnihii waxaa dhalay Taliye Shub wiilkiisii.
Adiga waxaas dhan waa Xasan Sheekh wuxuu Soomaaliya ku baabi'iyey waaye in qaranka dhan waxa ku baaba'ay waxaas. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre marka uu u magacaabay wiilkiisa, muxuu ahaa, Maslax, hogaanka saadka, keligiis ma magacaabin. Waxuu daba dhigay wiil la yidhaaha Muriidi Dalfac oo Abgaal ahaa, oo inuu harti Abgaal yahay iyo inuu oo ahaa hogaanka saadka, labadooda wada seexaya, annagaa wada joogna. Marka haddii uu yidhaaho adeerkayaan ka xishoonayo, awootadayaan ka xishoonayo iyo ayeeyaan ka xishoonaya, marka waxaan maamuli karo baasha ha iska dhigo, ha yidhaaho anigu shaqada ma wadi karo, nin kale keensada Maylandow, ama ha yidhaaho danahaygaan fiirsana, shaqa ma idin ku leeyahay reer Mayland.
Laakiin Cornele marka Cornele marka meeshaas ay marayso, Lafta Gareen nin xun maanaya ilaa hadda uu dagaalamayaa, saraakiisha qaar buu difaacayaa, sida hadda Xasan Hirkay oo kale oo taliyihii madaxtooyada Hawiye weeraray oo buul ka dhigay, Mahadaa daba dhigtay, Taliyashubaa daba dhigtay, laakiin Lafta Gareen dhinaciisa waay. Ilaa hadda Lafta Gareen uu difaaci laayahay. Baraa waa laga soo qaaday isagii, ciidankiisa waa la xirxiray, buulaa laga dhigay, Boonkaay xeradiyaa loo dhiibay, waa laga sii dhigay. Yacni Lafta Gareen macnihi wuu dagaalamaya, waana nin daacad ah, laakiin cadowga kale wuu iska celin karaa. Ma arkaysa macnihii Digil Miriflan uu hogaamin karaa ee dadka la degan. Geesi wuu yahay, laakiin gacan furan wuu yahay, laakiin dhib ka jiraa hadda adeerkiisaa ku dhegan. Odaygiin haddii odayaal laga horgeeyo dhan kale luu ka soo gelaa. Xamar isagoo joogu Baydhabo qasaaya hadda now, wuuna ka horkeenayaa qaskaan aad aragtid, isbaaraystayaasha Baydhabo la geynayo, waxaanoo dhan isagaa Lafta Gareen ku sandullaynaya. Marka Lafta Gareen maxaa la gudboon? Inkastoo Soomaalidu hadal ikhyaareed ma ahan, iga raalli ahaada, macnihii gus jilicsan iyo maxay ahayd iyo xukun jilicsanba macnihii reer iyo dowlad laguma dhaqo. Marka Lafta Gareen.